Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo rag hubeysan oo uu hogaaminayay nin ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu ka bilowday guri ku yaala waaxda Neero ee degmada Cabdilcasiis, dhanka xigta Mirinaayo, kaasi oo la isku haystay. Maxkamadan ay amartay in aanan la dhisi karin, balse dhisme lagu bilaabay iyada oo la jebiyay amarka dowladda. Ciidamo booliis ah ayaa tagay gurigan si ay u joojiyaan dhismaha, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyo ay soo gaareen taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda ayaa gaaray goobta iska horimaadkan uu ka dhacay, waxaana ugu dambeyn ay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan laba ruux oo ka mid ahaa raggii hubeysnaa, inkastoo uu baxsaday ninka la sheegay inuu booliisku ka tirsan yahay ee ciidamada la dagaalamay. Xaaladda ayaa ah mid degan haatan, waxaana guriga la weeraray ku sugan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mararka qaar iska horimaadyada noocan oo kale ah waxay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.